Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa deeqo kala duwan gaadhsiiyey cusbitalka magaalada Burco, xarunta bileyska iyo sidoo kale xarumaha milatariga ee gobolka Togdheer. Deeqdan oo lagu talagalay afurinta maxaabiista iyo sidoo kale bukaanjiifka cusbitalka Burco, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta halkan sharaf weyn oo ah inaannu ku wareejinno ciidamada kala duwan iyo isbitaalka Maandhaye xoolo aanu ugu talagalnay in ay ku afuraan. Marka u horraysa, cisbitaalka xoogga waxaannu ku wareejinaynaa 20 neef oo adhi ah, raashin isugu jira timir, sonkor, daqiiq, bariis, kalluun iyo saliid iyo caano iyo lacag $500 ah oo aan ugu talagalnay inay dawooyinka ku kordhistaan. Waxaa kale oon halkan ku wareejinaynaa taliyaha qaybta boliiska gobolka Togdheer 10 neef oo adhi ah oo aan iyagana ugu talagalnay dhowrkaa cishe ee ka hadhay Ramadaan inay ku afuraan ciidanku. Runtii iyadoo ahayd inaannu mar hore afurada gaadhsiinno, haddana waxa weeye waxaanu ku jirray uun tabaabushaha sidii aan u gaadhsiin lahayn ciidamada kala duwan iyo maaragtay cisbitaalkaba. Waxaa kaloo halkan aan jecelay inaanu ku wareejinno isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer 5 neef oo adhaya oo aan ugu talagalnay isbitaalka dhimirka ee Maandhaye. Runtii anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka uu ka koobaya gobolka Togdheer oo si mug iyo miisaan le noogala qayb qaatay barnaamijka.
Geesta kale waxaa iyaguna uga mahad celiyey taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka milatariga ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi mursaliin sidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliiman kasiiran kabiira. Gudoomiyaha gobolka, isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda iyo duulista hawada, saraakiisha ciidamada booliiska iyo ciidanka qaranka, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Salaanka bacdi, waxaan anoo ka wakiila taliyaha ciidanka qaranka, waxaan si mugle ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaashiisa degmada xilka weynay iska saareen ururinta taakulaynta ciidamada qaranka ee jiidda hore loogu talagalay.
Waa waajibaad ina wada saaran. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii soo bixisayba.
Aad iyo aad baan waxaan u mahadnaqayaa dadkii xoolahan soo ururiyey ee tacabka badan geliyey, inakoo og dadkeena waxa ku dhacay reer miyiga ah, abaarta ku dhacday haddana.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Burco.